الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan innagoo amni iyo iimaan ku sugan, innagoo islaamnimo iyo badqab ku sugan. Waa nimco weyn inuu Ilaahay ku soo gaadhsiiyo bisha Ramadaan adigoo nicmooyinkaa haysta. Ilaahay wuxuu inoogu daray barwaaqo iyo raxmad caama oo inoo shubmaysa. Marka nicmooyinkaa waaweyn Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu inoo siyaadiyo. Meelaha ay colaadaha iyo dagaaladu ka jiraanna, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkaa Sool iyo meel kastoo muslimiinta ay colaadi ku dhex maraysana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo, dhiigga halkaa ku daadanaya Ilaahay naga joojiyo, dadka walaalaha ah ee isafgarad la-aantu ay ka dhaxaysana Ilaahay uu iswaafajiyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii dembi dhaafka iyo sayi-aadka iyo wixii xumaanyaalahee qofku uu geysan lagu dhaafayey. Arrintaana waxaa tusinaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan. Wuxuu yihi: "Raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Waxa sankiisu uu boodhoobay, camudda iyo habaaska daray, hoogay oo khasaaray qof agtiisa laygu xusay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam agtiisa lagu soo qaaday oo aan igu sallinin. Waxaa kaluu yihi: "Waraqiba anfu rajulin", nin ayaa isaguna sidaas leeg sankiisii boodhoobay oo khasaaray oo hoogay, adraka Ramadaana, bishii Ramadaan soo haleelay oo soo gaadhay, uma insalakha minhu qabla an yugfara lah, kadibna bishii Ramadaan ay ka baxday oo ay ka dhammaatay isagoo oon loo dembi dhaafin. Waraqima anfu rajulin, waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam nin baa sankiisu boodhoobay oo isagana hogay oo khasaaray, adraka abawaahu cindahu alkibar aw axaduhumaa, labadiisii waalid ay soo gaadheen agtiisa weyni ama midkoodu weyni soo gaadho agtiisa ay ku weynaadeen, falam yudkhilaahu aljanna, dabeetana aanay janno gelinin oo birigii iyo samafalku u samaynayey aan janno ku gelin. Xadiidka waxaynu u soo qaadannay qodobka dhexe ee ah in bisha Ramadaan qofkii ka faa'iidaysta ee dadaala inuu ku mudanayo in loo dembi dhaafo. Waxa markaa qofka loogu dembi dhaafayaana waxa ugu muhiimsan laba arrimood oo nebigu sala allahu calayhi wasalam laba xadiid oo saxiixa inoogu sheegay. Xadiidka hore, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka sooma bisha Ramadaan wuxuu soomay rumaynuu Ilaahay rumaynayo, waxa uu soomay rumaynuu rumaysan yahay faralnimada soomka oo aanu ka shakisanayn, waxtisaaban iyo isagoo Ilaahay ajri iyo abaalmarin kaga doonaya ayuu u soomay. Gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa. Si markaa dembi dhaafka aynu ugu helno soomka, waa in soomkeennu uu noqdo midaynu Ilaahay ajri iyo abaalmarin kaga doonayno, inaanu caado inaga noqonin, in dadkuba way soomay inay iska soon aanu noqonin, Meelaad wax ka cunto ma helaysa ee dadka iska raacaan u noqonin. Midaad u soomayso rumayn Alle iyo rumaynaad faralnimadiisa rumaysan tahay iyo ajarka iyo abaalmarinta weyn ee Ilaahay u diyaariyey ee cidna aanu u sheegin, tirana aanu ku qaydin, helitaankiisa waa inaad u soomtaa. Arrinka labaad ee isagana janno lagu hela, dembi dhaafka lagu helayo Ramadaanta dhexdeeda, waxa weeye ayana sida xadiidka saxiixa ay tilmaamayo: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan qiyaam iyo cibaado la yimaada ee habeenkii cibaadaysa, oo taraawiixdu qiyaamka habeenkii ayay ka mid tahay, ta ka dambaysa ee tahajudka iyo wixii Ilaahay habeenkii u qadar u cibaadayso, qofka qiyaamka iyo cibaadadaa la yimaada, isaguna uu la yimaado iimaan iyo ixtisaab iyo isagoo ajri Ilaahay kaga doonaya, isagana waxaa loogu dhaafayaa dembigiisa wixii horreeyey ayaa loogu dhaafayaa. Weliba nabigeenu sala allahu calayh wasalam xadiid kale wuxuu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka isla taaga, salaada taraawiixdoo kale la gala, la dhammaysaa, gufira lahu maa taqadama, kutiba lahu qiyaamu leyla. Waxaa loo qorayaa qofka habeen qiyaamkii iyo istaaggii ayaa laguu qorayaa, tii aad dembi dhaafka ku helaysay ayaa laguu qorayaa. Markaa waa inaad imaamka la dhammaysataa. Had iyo gooraale dadka doonaya hadhowta inay tahajud dambe ama qiyaamuleyl dambe ay sameeyaan, dee si ay ajarkaa u helaan waa inay macal witriga la dhammaystaan oonay ka bixin si ay ajarkaa u helaan. Marka uu witriga xabadda ugu dambaysa un xabad ha ku darsado, isagoo ha ku siyaadiyo, shafci ha ka dhigo. Haddii kaluu iskala dhammaysto, ha dhowto salaada tahajudkiisa laba laba ragcadood buu ka dhigayaa, wax witri oo dambuu soo celinayaana ma jiro. Waxaa la diidan yahay un gelinka horena inaad witriso, gelinka dambena inaad witriso. Oo xadiidka Abu Daawuud warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam uxuui: laa witraani fii leyla, laba witri habeen ma wada jiraan, waa kaagaa hore ama kaagaa dambe, laakiin laba witri lama ogola. Markaa si aad u hesho qiyaamu leyla, aad u hesho dembi dhaafkii u hesho, imaamka la dhammaysto, ama ragcad raaci ama ha dhowto salaad shafci oo laba laba ah tuko. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu soomkeeda iyo qiyaamkeedaba ina waafajiyo wejka iyo qaabka ugu habboon, inagana yeelo kuwii ugu dembi dhaafo, iyaga iyo waalidkoodna Ilaahay naarta uu kaga xoreeyo. Intaasaan kuu soo gobaya. Billahi tawfiq. Assalamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.